Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay Qur'aanka Hargeysa ka socda. Camal mid loo istaago oo loo soo jeedo kii ugu khayrka badnaa baad u taagan tihiin. Inta Soomaalidu ay degto ama ummadda Soomaaliyeed oo ahlulqur'aan ahayd, falaa mathiila lakum alyowm, wax idin lamida maanta ma jiro. Lilislaam wajacalana bimanihi wa fadlihi min khayri ummatin ukhrijat linnaas ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkari wa tu'minu billah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أعزاء الحضور، ذكورا وإناثا، شيوخا وساسة، علماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم wananchi. Swahili baan idinkula hadlaa. Salaanta si fiican baa iga qaadiin mise hadhow Nairobi markaan tago waxaa rabtiin inaan dhaho "Leteni kitambulisho"? Asalaamu calaykum, baaraka Allahu fiikum. Intaasi waa kaftan. Waxaan marka koowaad u mahad celinhaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, isugu keenkeenay meeshaan quruxda badan, isugu keenkeenay inaan isugu nimaadno wax la isugu yimaado oo loo kulmo oo laga sheekaysto wixii ugu khayrka badnaa. La kulmiyey habeen aad u barakaysanoo jawigiisuu degan yahay. Ilaa haddaayo markaan soo socday culummada qaar aan ku dhahay caawa amaan dhahnaa waa Leylatulqadri, roobka da'aya iyo jawigiisu isugu toosan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan u mahad celinhaynaa Ilaahay mahad celintiisa kadib mu'asasatu Lmisbaax oo ugu horeeya fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Sheekh Cabdinaasir, oo sabab u noqday asaga iyo walaalaha la shaqeeya camalkan jaliilka ahaa inaynu isugu nimaadno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu axsana aljazaa. Camal mid loo istaago oo loo soo jeedo kii ugu khayrka badnaa baad u taagan tihiin. Waxaana idinku filan shahaado iyo abaalmarin midda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ahlu Qur'aanka uu siiyey oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin, waxaad haysiin dariiq toosan. Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay Qur'aanka Hargeysa ka socda. Nicmada qofku markuu ku jiro aad uma dareemo, quruxdeedana ma arko. Annagu maanta waxaanu u nimid ahla Hargeysa naqtabis min nuurikum, waxaanu u nimid nuurkiina inaanu ka dhimbil qaadanno, waxaanu u nimid inaan idinka faa'iidaysanno. Xaqiiqatan walaa fakhr ma aha inaan hortiinna ka leeyahay inta Soomaalidu ay degto ama ummadda Soomaaliyeed oo ahlulqur'aan ahayd, falaa mathiila lakum alyowm, wax idin lamida maanta ma jiro. Abshiruu bidalik wa hada yakfiikum fakhra. Waxaan leeyahay wax idin lamida ma jiro. Meesha aad gaadheen qof gaadhay ma jiro. Muqdishaa tartan lagu qabtaa, Jijigadan agtiinaa lagu qabtaa, Kenyaan meelo badan uga qabannaa, Nairobi baan ku qabannaa, Mombaasaan ku qabannaa, Gaarisaan ku qabannaa, Wajeer baan ku qabannaa, Mandheer baan ku qabannaa. Weli mustawaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, meel Soomaalidu ay degtay oo gaadhay oo qashar ciraaq ku tartantahay ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa waxay sabab u noqon doontaa wax badan oo niyaddiina ku jiro oo waxaa weeye aad rajaynaysiin oo wixii Xildhibaan Barkhad iyo ay u sacyinayeen ragga siyaasiyiinta ah bisabab alqur'aan inaad ku heshaan ictiraafkii. Way joogaan madaxweynaha joogeen. Limaada laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftii ugu mudnayd baad u istaagteen. Ahla Hargeysa, tibtum wa taaba mamshaakum. Aad iyo aad baan idinku mahad celinhaynaa, idinkuna faanaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa inaan idinka dayanno. Culummo iyo ganacsato iyo Qur'aan intaba waa sharfan tihiin. Rag iyo wiilal iyo gabdho ma aydaan kala hadhin. Waxaan aniga oday ka ahay mu'asasad la yidhahdo Mu'asasatu Lhuda lilqur'aani alkariim.
Waxaan dhihi lahaa Sheekh Cabdinaasir haddii uu iga oggolaado inaan dhaho, war sheekhow aan walaalowna bal. Waxaan xasuustay sanadkii sagaalaad bay maraysaa tan mu'asasatu Huda teedana December oo Sheekh Cabdirasiiq musaabaqeynkeeda uu ra'iiska ahaa, sanadkii sagaalaad bay iyadana gelaysaa isla fii nafsi hada alcaam. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala farac mu'asasatulmisbaax ama reer Hargeysa ayaan noqon haynaa haddaad noo oggolaataan, waanu idinku faanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad waxaad tihiin aanu ku faanno. Waxyaalo aad khaas la tihiin baa jirta. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo saraaxa. Markaan meelaha joogna aad baan idiin dhegaysanaa, dad daacada oo qalbi furan oo wixii qalbigooda kusoo dhaca miidiyaha ka sheega ayaa tihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Madaxdiina Allaha barakeeyo. Madaxweynaha ku-xigeenka hadda inala joogay, wasiirkii waxaa weeye awqaaftii diinta, lajnatu taxkiim uu Sheekh Cabdirashiid hogaaminayo, culummadii soo qalqaalisay, ragga iyo dumarka iyo gabdhaha intaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan kusoo gebagabeeyo qur'aanka aad bilowdeen Sheekh Cabdinaasir iyo Doctor Maxamed Al Ahdal iyo maraakista kale ee magaalada ku yaalla. Waad nooga hormarteen xifdintiisii, waad nooga hormarteen qur-aanka ood xifdisaan, qiraa'aadka oo la barto, mutuunta oo la xifdiyo. Waxaan idinku dardaarmaynaa oo kale inaad maanta wixii ka dambeeya aad ku dartaan, haddii hore u jirtayna waa khayrane, fii fahmi macaaniih, qur-aanka macnihiisii in la fahmo, oo waxaa weeye aad arrintaa ayada aad ku daysataan oo bilowdaan. Qur-aanku wuxuu sugnaan hayaa markaad macnihiisa fahamsan tahay. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Barnaamij waxaa jira Nairobi fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu ka bilaabay oo Huda alqur'aan fii fahmi macaaniih la yidhaahdo. Asagana insha Allahu tacaala mar dhow baanu barnaamijyo badan soo bandhigi doonaa oo tafsiirka ku saabsan. Taasaan ka dardaarmaynaa ardayda qur-aanka xifdisay inay ku xijisiyaan qur-aanka macnihiisa inay fahmaan. Aad baad u mahadsantihiin awalan waakhiran, wajazaakum Allahu axsana aljazaa wanawarakum Allah.